Ka wanaagsan horta kooban. Caadooyinka waa naqshadaha aan la arki karin ee nolol maalmeedka. Waxa ugu muhiimsan waa inaan ogaano nafteena oo aan doorano xeeladaha noo shaqaynaya. Waxaan inta badan ka baranaa wax badan oo ka mid ah waayo aragnimada doqonnimada ah ee hal qof marka loo eego anaga daraasadaha sayniska ama falsafada. Si loo fahmo sida dadku u awoodaan inay isbeddelaan, waa inaan fahamnaa caadooyinka. Waxaan bartay inaan bakhaar weyn ku dhigo indho-indhayntayda nolol maalmeedka, sababtoo ah iyada oo tijaabooyinka shaybaarku ay yihiin hal dariiqo oo lagu barto dabeecadda aadanaha, maahan habka kaliya. Caadooyadu waxay meesha ka saarayaan baahida isxakamaynta. Haddaba hal daraasad ayaa soo jeedinaysa in marka aan isku dayno inaan isticmaalno isxakamaynta si aan uga hortagno jirabaadda, waxaan ku guulaysanaynaa keliya nus wakhtiga iyo runtii, sahan caalami ah oo ballaaran, markii dadka la weydiiyo inay aqoonsadaan guuldarradooda, doorashada ugu sarreysa waxay ahayd la'aanta isxakamaynta. Caadadooyinka waxaan ilaalinaa isxakamaynteena. Waxay u baahan tahay isxakamayn si loo sameeyo caadooyin wanaagsan. Erayada caadiga ah, caadada guud ahaan waxaa lagu qeexaa habdhaqan soo noqnoqda, waxaa lagu tilmaamaa xaalad gaar ah, inta badan waxay dhacdaa iyada oo aan la ogaanin wax badan oo wacyigelin ah ama ujeedo miyir leh, waxaana lagu helaa ku celcelin joogto ah. Waxaan soo gabagabeeyey in furaha dhabta ah ee caadooyinka ay tahay go'aan qaadashada ama, si sax ah, la'aanta go'aan qaadashada. Caadadu wax go'aan ah kama baahna aniga sababtoo ah mar hore ayaan go'aansaday. Xornimadan go'aan qaadashada waa muhiim sababtoo ah marka aan go'aansado, taas oo inta badan ku lug leh iska caabinta jirabaadda ama dib u dhigista qanacsanaanta, waxaan canshuuraa isxakamaynta. Caadamadu waxay suurtogal ka dhigtaa isbeddelka iyagoo naga xoreeya go'aan qaadashada iyo isticmaalka isxakamaynta. Cilmi-baadhistu waxay soo jeedinaysaa in dadku ay dareemaan xakamayn badan iyo walaac yar marka ay ku hawlan yihiin dabeecadda caado. Waxaa la yaab leh, walbahaarka khasab maaha inuu naga dhigo inay u badan tahay inaan ku galno caadooyin xun. Marka aynu walwalsanahay ama daalanahay, waxaynu dib ugu laabanaa caadooyinkeena, ha ahaato mid xun ama ha wanaagsanaato. Sababtan awgeed waa wax aad muhiim u ah in la isku dayo in la qaabeeyo caadooyinka si miyir leh si marka aan dib ugu soo laabanno wakhtiyada walaaca, waxaan raacaynaa waxqabadyo ka dhigaya xaaladdeena oo aan ka sii xumaan. Caadadu waxay si khatar ah u fududaynaysaa inaan kabuubyo jiritaankeena. Guud ahaan waxaan arkay, waxaan raadinaynaa isbeddello ku dhaca toddobada muhiimka ah. Toddobada muhiimka ah: cun oo cab si caafimaad leh, iska dhaaf sonkorta, cun khudaar badan, cab khamri yar, si joogto ah u samee jimicsi, kaydso, qarash garayso oo u kasbato si caqli leh, si joogto ah u badbaadi, deynta hoos u bixi, ku deeq sababaha mudan, ku deji miisaaniyad, naso naso oo ku raaxayso, jooji daawashada tii sariirta, dami taleefanka gacanta, wakhti ku bixi dabeecadda, beer aamusnaanta, hurdo kugu filan, wakhti yar ku qaado baabuurka, wax badan qabso, jooji dib u dhigista, ku celceli aaladda, ka shaqayso hakad la'aan, baro luqad, ilaali blog, fududee, nadiifi oo habee, sariir sariirta dhig, si joogto ah u fayl gareeya, furaha meel dhig, dib u warshadayn, si qoto dheer ula xiriir dadka kale, Ilaah la jira, adduunka, wac asxaabta, tabaruc, galmo badan, wakhti badan la qaado qoyska, ka qaybgal adeegyada diinta. Caado waa caadooyin dhowr ah, iyo caado waa caado lagu soo oogay macne sare. Caadadu waa addoon wanaagsan laakiin waa sayid xun. Naftaada weydii, sidee ayaan u raacayaa caadadan? Markaan beddelno caadooyinkayaga, waxaan beddelnaa nolosheenna. Waxaan u isticmaali karnaa go'aan qaadashada si aan u dooranno caadooyinka aan doonayno inaan samayno. Waxaan isticmaali karnaa awood si aan u bilowno caadada, kadibna, tani waa qaybta ugu fiican, waxaan u oggolaan karnaa awoodda aan caadiga ahayn ee caado in ay la wareegto. Su'aasha caadooyinka ugu horreysa uguna muhiimsan waa, sidee qofku uga jawaabaa filashooyinka? Marka aan isku dayno inaan samayno caado cusub, waxaan dejinaynaa rajo nafteena ah. Sidaa darteed, waa muhiim in la fahmo sida aan uga jawaabno filashooyinka. Waxaan la kulannaa laba nooc oo rajooyin ah: rajooyin dibadda ah Kulan waqtiyada shaqada, ilaalinta shuruucda taraafikada iyo rajooyinka gudaha, joojinta hurdada, ilaali xalinta sanadka cusub. Afarta dabeecadood, kuwa kor u qaada. Si sahal ah uga jawaab filashooyinka dibadda iyo rajooyinka gudaha labadaba. Su'aalihii. Weydii dhammaan filashooyinka oo waxay buuxin doonaan rajada keliya haddii ay rumaystaan inay xaq tahay. Waajibaadka. Si diyaar ah uga jawaab waxyaabaha laga filayo, laakiin halgan ugu jiro sidii aad u buuxin lahayd filashooyinka gudaha, saaxiibkay kooxda orodka. Jabhaduhu. Iska caabi dhammaan filashooyinka dibadda iyo gudahaba si isku mid ah. Dabeecaddeenu waxay midabaysaa sida aan u aragno adduunka oo sidaas darteed cawaaqib weyn ayay ku leedahay caadooyinkayada. Koolayaashu waxay si diyaar ah uga jawaabaan filashooyinka dibadda iyo rajooyinka gudaha. Sababtoo ah kuwa kor u qaadaya waxay dareemayaan waajibaad dhab ah oo ah inay la kulmaan waxyaabaha ay ka filayaan naftooda, waxay leeyihiin dareen xooggan oo isxakamayn ah. Tani waxay ka caawinaysaa inay ka ilaaliso rabitaankooda ah inay la kulmaan rajooyinka kuwa kale. Su'aaluhu waxay su'aalaan dhammaan filashooyinka, waxayna ka jawaabaan filashooyinka keliya haddii ay soo gabagabeeyaan inay macno samaynayaan. Sababtoo ah su'aalayaashu waxay jecel yihiin inay sameeyaan go'aanno si wanaagsan loo tixgeliyey oo ay ku soo gabagabeeyeen go'aanadooda, waxay yihiin kuwo caqligal ah, waxayna inta badan diyaar u yihiin inay sameeyaan cilmi baaris dhammaystiran. Waajibaadku waxay la kulmaan rajooyin ka baxsan, laakiin waxay ku dhibtoonayaan inay la kulmaan rajooyinka gudaha. Waajibka waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inay samaystaan caado, sababtoo ah inta badan waxaan samaynaa caadooyin annagoo anagu faa'iido u leenahay. Jabhadu waxay ka soo horjeedaa dhammaan filashooyinka dibadda iyo gudahaba si isku mid ah. Jabhadu mararka qaarkood way niyad jabaan xitaa naftooda, sababtoo ah naftooda uma sheegi karaan waxay sameeyaan. Ogaanshaha dabeecadeena waxay naga caawin kartaa inaan u habayno caadooyinka si adag. Haddii aan isku dayeyno inaan dadka ka dhaadhicino inay qaataan caado, waxaan helnaa guulo badan haddii aan tixgelinno dareenkooda. Qiimaynta naftu waxay keentaa iswacyigelin, wacyigelintuna waxay xoojisaa isxakamaynteena. Tallaabo muhiim ah oo loogu talagalay istaraatiijiyada kormeerka ayaa ah in la ogaado si sax ah waxa la kormeerayo. La yaab ma leh, waxaan u janjeernaa inaan dhayalsanno inta aan cunno oo aan qiyaasno inta aan jimicsiga samaynayno. Waxaa la yaab leh inta badan marka dadku rabaan inay hagaajiyaan caadooyinkooda, waxay ku bilaabaan caado aan bixin doonin wax badan oo faa'iido leh, loogu talagalay tamarta abuurista caadooyinka ee loo baahan yahay. Waxaa waxtar leh in lagu bilaabo caadooyinka sida tooska ah u xoojiya isxakamaynta. Caadooyinkani waxay u adeegaan sidii aasaaska samaynta caadooyin kale oo wanaagsan. Caadamku waxay u koraan si xooggan ugu dhaqsaha badan marka lagu soo celiyo siyaabo la saadaalin karo, iyo inteena badan samaynta howlaha jadwalka waxay u eg tahay inay nagu xirto inaan samayno. Jadwalka ayaa sidoo kale nagu qasbaya inaan ka hortagno xadka dabiiciga ee maalinta. Jadwalka hal hawl ayaa wakhtigaasi ka dhigaysa mid aan la heli karin wax kale. Kee baa u wanaagsan gaar ahaan dadka ay dhib ku qabaan inay dhahaan maya? Si loo dabaqo istaraatiijiyada jadwalka, waa inaan go'aansanno goorta iyo inta jeer ee caado ay tahay inay dhacdo. Isku joog, ku celcelin, go'aan la'aantani waxay ahayd habka lagu horumariyo fududaynta caado run ah. Jadwalka waxaa kale oo loo isticmaali karaa in lagu xadido wakhtiga lagu qaato hawsha. Inkasta oo jadwal u samaynta wakhtiga walwalka uu eg yahay mid aan caadi ahayn, haddana waa istaraatiijiyad la xaqiijiyey oo lagu dhimayo walwalka. Xeeladda jadwalka ayaa ah hub xooggan oo liddi ku ah dib u dhigista. Jadwalku waa qalab aad u qiimo badan oo loogu talagalay samaynta caadaysiga, waxay caawisaa in la baabi'iyo go'aan qaadashada, waxay naga caawinaysaa inaan sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysano amarkeena xadidan, waxay naga caawinaysaa la dagaalanka dib u dhigista. Ta ugu muhiimsan, laga yaabee, istaraatiijiyada jadwalka waxay naga caawisaa inaan waqti u lumino waxyaabaha noogu muhiimsan.
La xisaabtanka macnaheedu waa in aan la kulanno cawaaqibka waxa aan samaynayno, xitaa haddii natiijadaas ay tahay kaliya xaqiiqda ah in qof kale uu na ilaalinayo. Runtii ilaa xad la yaab leh, waxay u badan tahay inaan samayno wax haddii ay ku habboon tahay iyo inta badan haddii aysan ahayn. Ma fududa qof weyn inaad saaxiib cusub samaysato. Waxay dareemi kartaa wax aad looga xumaado in la yidhaahdo, "Ma jeclaan lahayd inaad hesho koob kafee ah mar?" Ku habboonaanta xubinnimada kooxdu waxay sahlaysaa inaad saaxiibo noqoto. Laba nooc oo caddayn ah samaynta caado waxay taageertaa caddaanshaha qiyamka iyo caddaynta ficilka. Way fududahay inaad ku dhegto caado markaan aragno si cad xidhiidhka ka dhexeeya caadooyinka iyo qiimaha ay u adeegto. Xaqiiqdu waxay tahay, beddelidda caado aad ayay u dhib badan tahay haddii caado cusub ay la macno tahay beddelka ama luminta dhinac nafteena. Cilmi-baadhistu waxay muujinaysaa in aan rumaysanno waxa aan maqalno nafteena iyo habka aan u sharaxno nafteena ayaa saameeya aragtidayada aqoonsigeena, halkaasna caadooyinkayada.